Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey ee hogaamiye dowlad rasmi ah adduunka aqoonsan yahay kana dhisan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markii ugu horreysay la maqlay bishii sagaalaad 2012, markaasoo madaxweyne loogu doortay inuu hogaamiyo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, sanadkii 1955-tii. Qayb badan oo ka mid a noloshiisa iyo barbaarintiisa waxuu kusoo qaatay Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, balse waxa uu waxbarashada hoose iyo barbaarinta kusoo qaatay Hiiraan. Muqdisho waxa uu kusoo qaatay waxbarashada dugsigiisii sare iyo tii tacliinta sare, isagoo Hindiya kusoo diyaariyey darajada labaad ee jaamacadda. Sooyaal ahaan, sanadkii 1950-kii ayuu dugsiga qur-aanka ku dhigtay degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Sanadkii 1960-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaatay waxbarashadiisa hoose magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sanadkii 1970-kii markii uu yimid Muqdisho ayuu halkiisii kasii waday waxbarashada, isagoo Muqdisho ku dhameeyey waxbarashada dugsiga sare. Sanadkii 1978-dii ilaa 1981-dii ayuu ku qaatay Muqdisho waxbarashada jaamacadda heerka koowaad, bachelor degree. Sanadkii 1980-kii waxa uu aaday Hindiya, halkaasi uu jaamacadda Barkatullah University kaga soo diyaariyey waxbarashadiisa heerka labaad, master degree. Waayo aragnimada shaqo iyo hayaanka siyaasadda. Sanadkii 1990-kii oo dalka dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu durbaba ka shaqo bilaabay hay-adda UNICEF oo u qaabilsanaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sanadkii 1999-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud asaasay macadka Somali Institute of Management and Administration Development, SIMAD, oo markii dambe loo bedelay jaamacadda SIMAD. Sanadkii 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka sameeyey xisbiga Nabadda iyo Horumarka, PDP, markii dambena loo bedelay UPD, kaasoo uu guddoomiye ka noqday. Sanadkii 2012 ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad rasmi ah oo Soomaali leedahay kadib 1991-dii oo ah burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markiisii labaad u tartamayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay 39 musharax oo qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha ee loo madlan yahay 15-ka bishan. Haddaba aragtidaada, ma ku guuleysan doonaa xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.